Kooxo hubeysan ayaa caawa magaalada Muqdisho waxay ku dileen mid ka mid ah nabadoonnada sida weyn looga yaqaano, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin dowladeed oo tagay halka dilku ka dhacay. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Cali Aybakar, waxaana uu ka mid ahaa waxgaradka sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho. Kooxihii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsada, iyadoona halkaas ay gaareen laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale galabtii laba nin oo ganacsato ah ayaa lagu dilay iskoyska Baarwax ee magaalada Muqdisho. Kooxihii dilka geystay ayaa iyaguna isla goobtaas ka baxsaday. Ganacsatadan ayaa ahaa niman inta badan baa rari jiray gawaarida ka baxda isgoyska Baarwax oo aada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Labada nin kooxihii dilay ayaa isla markiiba goobta isaga baxsaday, iyadoona halkaas ay gaareen laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse kuma guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii dilay ganacsatadaasi rari jirtay gawaarida aada gobolada dhexe. Labada nin ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdi Saytuun iyo sidoo kale Koyto Faarax Jimcaale, waxaana ay ka mid ahaayeen dadka sida weyn looga yaqaano isgoyska Baarwax. Dilalkan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dilal ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, islamarkaana dad badan halkaasi lagu dilay. Xalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu dilay sheikh si weyn looga yaqaanay, islamarkaana muddo dheer mu'adin ka ahaa mid ka mid a masaajida magaalada Muqdisho. Sidoo kale saaka kooxo hubeysan ayaa dishay mid ka mid a jenaraalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ku sugnaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhanka kalena ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxyo loo soo waday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay siday mooto maraysay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo qaraxyadaasi. Sadiiq Doodisho, afhayeenka ciidanka booliiska, waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey nuucyada qaraxyada ee mootadaas ay siday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Nofembar 2022 ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada, ayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo qabteen mooto bajaaj gaduud ah. Mootadan aad arkaysaan waa mooto bajaajtaas gaduud ah oo taargadeeduna tahay M903X. Mootadaas oo ay ku rarnaayeen ugu yaraan laba nuuc oo ka mid ah qaraxyo ama miinooyinka wax lagu qarxiyo. Nuucyooyinkaas ayaa kala ahaa MB5 motorcycle alarm system remote, oo ah nuucan aad ujeedaan oo loo isticmaalo in remote wax lagu qarxiyo oo remote ahaan wax loogu qarxiyo, iyo nuuca labaad ee ah explosive format projectile EFP, oo iyadana ah nuucan u naqaano soo boodada, oo iyadana wax ku disha qaab soo booda ah waddada dhinaceeda argixisadu inta badan ay ku aasaan ama dhigaan, sidaasna ay u isticmaalaan inay dadka shacabka ku waxyeelayaan waxba ka galabsanayn. Dhagartan ayay argagixisadu la damacsanaayeen shacab Soomaaliyeed in ay ku dhibaateeyaan oon waxba ka galabsan, sidii horeba u dhici jirtay. Hase yeeshee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka feejignaa dhagarta argagixisada ayaa gacanta kusoo dhigay, iyadoo argagixisadii iyo dhagartoodiiba aysan gaarin goobihii bartilmaameedka u ahaa. Waxaana gacanta lagu hayaa laba dhagar qabe, mootadii ay argagixisadu u isticmaaleysay inay u adeegsadaan qaraxyada, islamarkaana ay ku transport garinayaan ama gaadiid ahaan u isticmaalayan inay ku daabulaan qaraxyadaas. Haraadigii walxihii qarxay intaba gacantaanu ku haynaa. Ilahay idinkiisna eedeysanayaashaas cadaaladda ayaan horkeeni doonaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.